Subaxnimadii hore ee saaka ee taariikhdu ay ku beegnayd 18-ka bisha February, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u jarmaaday fulinta xukunno dil toogasho ah oo horey loogu riday laba askari oo markaasi laba qof oo shacaba ku kala dilay Muqdisho iyo Balcad. Waa Qaasim Ducaale Cabdi oo wax ka yar 5,000 oo shilin Soomaaliya nafta u dhaafiyey. Allah u naxariistay marxuun Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo oo ahaa ninka ganacsada alaabaha yaryarka ee markaasi loo yaqaano jukaatarada. Qaasim Ducaale Cabdi ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ku dilay 10-kii bishii Janawari ee sanadkani 2023-da. Xuseen Juula Shaakir ayaa isna degmada Balcad ku dilay 10-kii bishii Janawari. Allah u naxariistee marxuun Cali Taliya Cariif oo ahaa bajaajle halgan ugu jiray nolosha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa labadan askari ee sida gardarrada ah labada qof oo shacabka ah ugu dilay Muqdisho iyo Balcad waxa ay markaasi xukuno dil toogasho ah ku kala riday 15-kii iyo 16-kii isla bishii Janawari ay markaasi dalalka geysteen. Iyadoona subaxnimadii hore ee saaka oo taariikhda ku beegnay 18-ka bisha February 2023 markaasi lasoo taagay fagaaraha cadaaladda lagana riday xukunkii xadkii qisaasta ahaa.